Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. U diyaar garooba daawashada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Bashiir Goobe oo qaaday tallaabo halisgelinaysa Yaasiin Farey iyo cabsi xooggan oo ka taagan xarunta hay-adda NISA. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Bashiir Goobe? Warar ayaan idinkaga hayaa. Diyaaradda Turkish Airlines oo ka soo degtay garoonka Aadan Cadde iyo Fahad Yaasiin oo ay suurtagal tahay inuu la socday. Xog rasmi ah oo ku saabsan halka uu joogo Fahad Yaasiin ayaan xogo idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamul goboleedkii ugu horeeyey oo caddeeyey mowqifkooda shirka uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Haddaba maamul goboleedkaasi waa kee? Warkeenna ayaan idinkugu hayaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo Muqdisho ka furay shir dhaqaalaha looga hadlayo, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirada qaar oo ka tirsan xukuumaddiisa. Haddaba wasiirada kale maxay u diideen inay shirkaasi ka qayb galaan? Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar YouTube-keenna adigoo furanaya gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkan halkan soo dhigno. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Bashiir Goobe, islamarkaana xilka agaasimaha kumeel gaarka ah ee NISA uu u magacaabay Rooble, ayaa lacago badan ka jaray askarta iyo saraakiisha NISA, si gaara kuwa u taabacsan Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Farey oo isna ah agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA, kaasi oo uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil ka mid a sirdoonka ayaa waxay sheegeen in dhaqaalaha laga jartay ay qayb ka tahay gunnooyin usoo dhici jiray askarta iyo saraakiisha qaar, taasoo ay isaga dabari jireen kirooyinka guryaha ay degan yihiin iyo howlo kale. Xog la helay ayaa sidoo kale sheegaysa in tallaabadan uu qaaday Bashiir Goobe uu ka damacsan yahay sidii uu cadaadis ugu saari lahaa askarta iyo saraakiishan inay garabkiisa noqdaan oo ay isaga ka soo tagaan dhanka Yaasiin Farey, oo haddii ay iska diidaanna uu xanibaado dhaqaale saari doono. Bashiir Goobe ayaa doonaya in awood uu ula soo wareego saraakiishaasi. Saraakiisha waxay inoo sheegeen in lacagaha gunnada ay u soo dhici jirtay 10-ka ilaa 15-ka bisha, balse aysan weli soo gaarin, iyadoo maanta bisha ay tahay 18-ka Sebtembar. Waxayna tilmaameen in si cad loogu sheegay in xanibaadahan ay sii socon doonto ilaa ay isa soo dhiibayaan. Saraakiil kale oo xilal sare ka haya hay-adda sirdoonka Soomaaliya waxay inoo sheegeen in mararka qaar uu Bashiir Goobe uu si toos ah ula soo xiriirayo askarta iyo saraakiisha, isagoo u sameynaya ballanqaadyo been abuur ah oo uu u fulinayo haddii ay dhankiisa noqdaan. Saraakiil inoo sheegay inay ka mid yihiin dadka uu sida tooska ah ula soo xiriiray ayaa tilmaamay inay si cad ugu jawaabeen inay la shaqaynayaan haddii uu ugu yimaado xarunta NISA ee loo yaqaano Habarqadiijo, maadaama ay iyagu joogaan oo ay ku shaqeeyaan taliska NISA. Mar aan weydiiyey bal in xanibaadahan dhaqaale ay sidoo kale qayb ka tahay mushaaraadkii bilaha ahaa ee ay qaadan jireen, waxay ku warceliyeen inaysan garan karin ama ogaan karin inay saameyntaasi jiri karto, maadaama xilligii bishii hore lacagta la qaadanayay uusan Bashiir Goobe taliyo ahayn, balse ay taasi kala caddaan doonto marka la gaaro dhammaadka bishan haddiiba uu sii socdo khilaafaadka ka taagan hay-adda NISA. Khilaafka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo la sheegay in la dilay ayaa laba garab u kala jebiyey sirdoonka qaranka, kuwaasoo haatan leh laba taliya isdiidan, waxaana gaabis ku yimid shaqadii sirdoonka oo awalba ahayd mid iska hooseysa, iyadoona khilaafkaasi aan weli xal loo helin. Gaashaanle Sare Yaasiin Farey oo uu taliyaha NISA u magacaabay Madaxweyne Farmaajo ayaa haysta xarunta NISA ee Habar Khadiijo, halka Bashiir Goobe oo Rooble uu u magacaabay xilkaasi isagana uu haysto maamulka maaliyadda ee NISA iyo sidoo kale Godka Jilacow qayb ka mid ah. Waa hagaag, qeyba hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Diyaarad ay leedahay shirkadda Turkish Airlines ayaa maanta kasoo degtay magaalada Muqdisho, taasi oo shalay baaqatay islamarkaana dib ugu laabatay dalka Jabuuti. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa ii xaqiijiyey in diyaaraddan uusan la socon la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse ay keentay rakaab isugu jira kuwa shalay laga celiyey garoonka diyaaradaha Jabuuti iyo kuwo kale oo cusub.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dowladda Jabuuti ku eedeysay inay xanibtay Fahad Yaasiin, hase ahaatee Jabuuti waa ay beenisay, waxayna sheegtay in diyaaradda ay u baaqatay cilad. Weli ma cadda sababta diyaaraddii uu Fahad uu uga haray diyaaraddii maanta, hase yeeshee waxaa shalay jiray xog sheegaysa in dowladda federaalka ay amartay diyaaradaha caalamiga ah inaysan soo qaadi karin Fahad Yaasiin. Amarkaasi waxaa suurtagal ah inuu bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu uu khilaaf kala dhexeeyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Fahad Yaasiin oo diyaaraddii shalay dartiisa loo celiyey uu soo kiraysan doono diyaarad qaas ah si uu u soo gaaro magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa kusoo aadayo iyada oo haatan xiisad ka taagan tahay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu sii xoogeystay, taasi oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin ayaa qorshihiisa waxa uu yahay in Muqdisho uu uga qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka ee uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana shirkaasi lagu soo bandhigayaa warbixinta la xiriirta kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Shalay ayay ahayd markii diyaaraddii sidee Fahad Yaasiin ay ka noqotay waddanka Jabuuti, iyada oo Villa Soomaaliya ay dowladda Jabuuti ku eedeysay inay xanibtay Fahad Yaasiin, wallow wasiiro ka tirsan Jabuuti oo ka hadlay dhacdadaasi ay iska fogeeyeen eedeyntaasi. Waa hagaag daawade, si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. Waad mahadsan tahay. Maamul goboleedka Puntland ayaa noqday kii ugu horeeyey ee si rasmi ah u qaadaca shirka Guddiga Amniga Qaranka ee uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo maanta la filayay in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo sida la sheegay uu taliyii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin uu kusoo bandhigayo xogta kiiska Ikraan Tahliil ayaa u baaqday kadib markii Fahad lagu celiyey Jabuuti oo uu Muqdisho imaan waayey. Golaha Amniga Qaranka ayaa waxaa ku mideysan Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo taliyaasha ciidamada amniga. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in Puntland aysan ka qaybgalaynin shir uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Maamul goboleedyada kale ayaan weli cadaynin mowqifkooda, hase yeeshee waxaa la filayaa in sidoo kale Jubbaland ay qaadacdo shirkan, halka Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xulafala ah Madaxweyne Farmaajo ay aqbali doonaan shirkaasi. Rooble isaga ayaa diiday inuu shirkaasi tago, islamarkaana uu xog ka dhagaysto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu ka dalbaday in warbixin uu uga keeno kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hase ahaatee Rooble ma jirto cid u diiday inuu shirkaasi ka qayb galo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xaqiijinta haweenka ee uu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha ayaa guddiga ay kala hadleen xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in ay xoojin doonaan qoondada haweenka, islamarkaana hadda aqalka sare ay ku soo baxeen laba xubnood oo dumar ah, markii golaha shacabka ay bilaabatana ay ilaalin doonaan qoondada. Waxa uu xusay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, in maamulkiisa ay ka go-an tahay in ay ku soo baxaan doorashooyinka haweenka, ayna ilaalin doonaan hanaan hufan oo haweenka ay kusoo bixi karaan. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo ka kooban 13 xubnood ayaa dhowaan waxaa magacaabay Rooble, waxa ayna hadda wadaan dadaalo ay maamulada uga dhaadhicinayaan in ay ilaaliyaan qoondada haweenka. Markan Galmudug haddaan eegno, wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa ku baaqay joojinta xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelo walaalo ah oo kasoo cusboonaaday deegaanka Xanan Buure ee waqooyiga Galgaduud. Odayaasha dhaqanka ee Dhuusamareeb ku sugan ayaa dalbaday in shuruud la-aan loo joojiyo colaadaasi, iyadoo dad maanta lagu dilay deegaanka Xanan Buure ee Galgaduud, iyagoo si gaara uga dalbaday maamulka Galmudug inay ciidamo soo celiya xasiloonida u dirto deegaankan. Wasiir dowlaha caafimaadka Galmudug Axmed Faafaale iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa iyana ugu baaqay siyaasiyiinta labada dhinac inay si deg deg ah u gaaraan deegaankan oo ay isa soo horfadhiisiyaan odayaasha si xal loo gaaro. Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna kusimaha wasiirka Axmed Xasan Cali ayaa adkeeyey muhiimadda nabaddu u leedahay shacabka Xanan Buure oo muddo lagu howlanaa heshiisiintooda. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmi doono war ceynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.